Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka may sharaf weyn in aha ani ana kooy xafiiska aragdayada warteelka Arlaadi oo kii lisku fiirsaday iyo kii lisku dheegay ba'e sharaf weyn ayin ata. Gobolka shaqaale aragdayada eed iyo eed holiyo ngorodaano anka fayliyo anka kooy sifaylanaha inka dhawaayan runtii. Madii ana aragi hooli meeli ku dareerta iyo aragdeeda qalabka meeli yaal, runtii eed iyo eeda in farxad geliyday arrintaasi. Walmad horeba la sugaayo oo aragday ada, laakiin geeka rag isilqaamen weelan sharafa aragdeeda yayoon noo mudunyin, waana way ka dhiirigeliyaane dhammaantiyo dadka hoolun ha alifeeno sheenan i dadka hata wadaano aragdeeda warteelyaalka ohoyoon ku shaqeeyanba may ka dhiirigeliyaane garab jo ka surugnaa hoolun ini horan dareerta halkun leyna inka ekaane insha Allahu mustaqbalkana badadana ka dhiirigeliyaan oo ballandiidna ini dadkun edyo la dheega, afyo la dheega, martilay unku haana siyaasadda, martilay unku haana aragdeeda madii dhagan lagu sheekeeyo, martilay unku haana madii oo aragday ada wal kasta oo ka saabsan wadankun dhismishay iyo hoolisi kulli martilay unku haana. Way waha runtii wallan baahnayay kenin dad badan ha ka shaqeeyan yaw, laakiin geeka hata ini oo caasimadii Soomaali dhon islahayti laku furo warteelka Arlaadi, sida dadka oo meelaseha ku jeedan iyo ansheenan ra'yisho i wala dareer walaagiyo ku qaban ban sheegan waana lan dheega eed iyo eeda sharafangata riga suurta geliy hanti badan ka bii, waqti badan ka bii. Marka rigaasna aragdeeda anka hambalyeeya mar kale dadku ku shaqeeyano yoona aragdeeda ilmij oo lahakameri oo aragday ada heblow injaylanka sheegno oo ana process jo iyo sidii hooli ka dareertayba runtii wal kula dareer inta qof oo aragdeeda walaagun hafadi oo aragdeeda madii shaqadii la sheegay hafaden i sidii lang mari dadkaba an wal ku ogaay runtii kartada la kasheeni eed iyo eeda may bilaaw faylan ataahan hoolun inkastoo hata bilaawati meeliya ku bilaawati runtii eed iyo eeda sharaf weyn iyo waan ata waana insha Allahu may rajeena ini wal hasaarowjo ba laku araga sida hooli nagada doonta ba laku araga doona dadka aragday ada gobolka lahangmari hoo ballandiid an ka hambalyeeyan garab joona teegagna hooba Ilaahay indiidna wayna an rajeena ini oo ka guulaysadan kan layna nagana mustaqbalkana dadkii lakadaydi fadi nagdaano haano badanoo sahaataw eh insha Allahu habahan iyawa rajeen may wali lanka marba ma hormaro koro haddii use dhaqankiishay iyo afkiishayba banaankan yaalna oo use fikirshay anka wal anka gudbiyi korna wala dhiman sidiis hor ka mara faday wala dhiman. Marka Ilaahay fududaa inta hertiiniya walaha dadkuna mar lamaad, mar saddaad iyo mar afaraad yaan ka hambalyeeya.